Xamaan macalinkayga, waxaan rajeynayaa sanado badan inaan isla joogno insha Allah. Meel walbuu joogan aniga iga fulan asagan.
Waayahay, waxaa idin taagan ciyaaryahankii ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Qadarnaani, kusoo dhawow Azul Sports.
Waa ku dhawaad Azul Sport. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo ciyaartoy ugu wanaagsanaa. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Qadarnaani, hal bil ka hor tartanka kubadda cagta degmooyinka adoo hore ugula soo guulaystay Kaaraan, ma aaminsanayd inaad degmada Howlwadaag kula guulaysanayso?
Haa, koobka waan aaminsanaa, laakiin inaan ciyaartoy ugu wanaagsan noqon doono macalin Xamaan baa ii sheegay. Halkan aad baan ugu mahad celinaya macalinkii Xamaan.
Yacni sanadkan muxuu kaaga duwan yahay sanadkii aa Kaaraan kula guulaysatay koobka kubadda cagta degmooyinka? Sanadkan koobkiina waa ku guulaysatay, abaalmarintii Ballon d'Orna waa ku guulaysatay.
Sanadkii hore lama qaban xalfadii, way baaqatay. Haddana alxamdulillah inaan Ballon d'Or noqdo ciyaartoy wanaagsan, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaya halkan meel ka sarreysan inaan galo insha Allah.
Waayahay, Qadar, waxaad ka dhawaajisay sanadkii hore hooyada inay kula dabaaldegaysay, laakiin sanadkan aysan kula dabaaldegi karin.
Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay caafiyo, caafimaadka dib insha Allah hooyada macaana.
Hooyo way xanuunsan Absolutely, waa kuu soo duceynayna. Qadarow, ugu dambeyn fariinta aad dirayso, maadaama aad tahay xidiga laba jeer isku xigta adiga iyo macalinkaada aad markaas difaacateen tartankan, marna Kaaraan ayaad kula soo guulaysatay, marna waxaad kula guulaysatay degmada Howlwadaag, maxay tahay fariinta aad dirayso, Qadar?
Insha Allah, alxamdulilah, maanta inaan Howlwadaag kula guulaystay, shalna Kaaraan kula guulaystay, oo shalayta Kaaraan markaan u ciyaar laba gool, maantana hal gool dhaliyay. Insha Allah waxaan rajeynayaa meelaha shaa iyo meel ka sarreysa insha Allah. Sidoo kale caawa xalfadii aad baan u mahad celinaya dhalinyarta loo qabatay iyo Qoslay, saaxiibka Qoslay, aad baan u mahad celinaya.
Waayahay, Macalin Xamaan, macalinkaadii hal fariin u dir, maadaama 2 sano aad kula guulaysanayso tartanka.
Laakiin waxaan rajeynayaa sanado badan inaan isla joogno insha Allah. Meel walbuu joogan aniga iga fulan asagan. Meel walbuu jooga aniga fulan jooga insha Allah.
Meel kastoo Macalin Xamaan joogo waa jooga.
Haa, waan jooga insha Allah.
Waayahay, aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna.
Ayo walaalahay.